إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير، أبيت وفي الفؤاد جراح أسرى تقيض مضاجعي فأنا الأسير. إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير، أبيت وفي الفؤاد جراح أسرى تقيض مضاجعي فأنا الأسير. إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير. أبي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أيها المسلمون، أيها المشاهدون في كل مكان، هذه هي أول حلقة من xalaqaati الأسرة السعيدة. Fadhigani waa fadhigii ugu horreeyey kuna saabsan qoyska wanaagsan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oogu tilmaamay kitaabkiisa Qur'aanka ah, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam oogu sharxay sunnadiisa saxiixa ah calayhi asalaatu wassalaam. Dadkii fahmay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nabiga iyo siirada nebigana, markii ay dhaqan geliyeen oo ay tatbiiqiyeen, noqday dad lagu daydo oo ayaga la daba socdo, lagana qaato nolosha koobtay adduun iyo aakhiraba. Xalaqadan oo ah xalaqadii ugu horraysay oo ka baxaysa TV-ga caalamiga eh la yidhahda Kalsan, Ilaahayna waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu tawfiiqdana waafajiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu qalbigayaga uu ku sharxo wanaag iyo iimaan iyo khayr. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Xalaqadani, maadaama fadhigani uu yahay fadhigii ugu horreeyey, waxaan ka bixin doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala muqadimo guud, ama si guud baan oga hadli doonaa qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay ee guurku. Waxaan rajaynayaa xalaqaadkani ama fadhiyadani inay noqdaan ilaa 25 xalaqo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Ugu horraynta waxaan ku bilaabaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala zawaajku ama guurku waa abuurkii ugu horreeyey ee mujtamaca, waana bini aadamku inuu joogo oo adduunyada uu sii joogo oo uu ku sii tarmo abuurkii asalka u ahaa, wuxuuna ahaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wassalaam iyo hooyadeen Xaawo oo feedhiisa laga abuuray. Guurku waa sunna kowniya, waa sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koon ahaan u qadaray, iraadada Ilaahay ama doonidda Ilaahay ee labada loo qaybiyo, iraada kowniya qadariya iyo iraada diiniya sharciya. Ilaahay baa doonay subxaanahu wa tacaala, kown ahaanna u doonay. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Zawaajku ama guurku waa midka ka yeelaya bini aadamka u yeelaya qiimo iyo qadarin iyo sharaf. Lowlaa hadduusa zawaaj jirin, ummaddu ma ayna yeelateen meel loogu soo hagaago, ummaddu ma ayna yeelateen sharaf, ma ayna yeelateen. Zawaajka iyo guurku waa midka dhalinaya xanaanka iyo jacaylka dhabta ah, midka gudaha ku jira ee dabiiciga ee bini aadamka Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala, iyo midka la kasbado ee bini aadamku waxay naftiisu jeceshahay uu markaa uu raacayo. Zawaajka ama guurku waa mid ka dhaliya xaqiiqatu tacaawun, in laba qof ay wada noolaadaan oo ay isgacan qabtaan. Maxaa yeelay, waa meesha laga soo barto sabarka iyo dulqaadka, waa meesha laga soo barto nolosha in la wadaagi karo, waa meesha laga soo barto dhulka in la camiri karo, bini aadamkuna inuu u baahan yahay dhulka inuu camiro. Sidaa daraaddeed ayuu Islaamku wuxuu dhiirigeliyey azawaaj alsaxiix, guurka saxda ah ayuu Islaamku uu dhiirigeliyey. Bal wuxuu ka ratibay ama uu sharxay Islaamku ama uu balballaadhiyey fawaa'idda ka soo noqonaysa guurka ee ku soo noqonaysa qofka laftiisa uu ka helayo guurka, ee ay ku soo noqonayso mujtamaca iyo bulshada, khaasatan bulshada muslimka ah. Dhowr qodob baan kusoo koobayaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka koowaad waxaan leeyahay, zawaajku ama guurku waa ummadihii naga horreeyey, bal sunan alambiyaa, waa ambiyadii naga horreysay Ilaahay koonkan u doortay, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaatu wassalaam, lagu keeno Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Ambiyada Ilaahay markuu Qur'aanka ka sheekaynaya uu tilmaamay: minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. Ambiyada iyo rususha waxaa ka mid a qayb aan kaaga qisaynay, Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, oo aanu Qur'aanka ku sheegnay, iyo qayb aanan kaaga qisaynin. Dhowr iyo 20 nabi ayaa kitaabka Qur'aanka lagu sheegay, qaybo badanna lama sheegin, sida Ilaahay Qur'aanku ku tilmaamayo, Nebi Maxamed uu sheegayo sala Allahu caleyh wasalam. Haddaba ambiyadaas oo dhan ama intooda badani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in ay soo guursadeen. Idan azawaaju waa min sunani alambiyaa wa hadyi almursaliin calayhim asalaatu wassalaam. Qaala jala wacala: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya. Nabigaa lala hadlayaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu yidhi: yaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, hortaa waxaanu dirnay rusul ayaanu dirnay, umamkoodii iyo qoomamkoodiina aanu u dirnay. Ambiyadaas ayaga ahee aanu dirnay, rusushaa aanu hortaa dirnay, adiga hortaa aanu dirnay, wa jacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya, waxaanu u yeelnay dumar iyo waxaanu u yeelnay carruur buu Alla leeyahay subxaanahu jala wacala. Qur'aanka markaad aqridana oo aad ambiyada aad aqrido taariikhdoodana, waxaad dareemaysaa macnaha hadda annagu aanu sheegnay. Qodobka labaad, zawaajku ama guurku waa shay ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa, waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa, uluuhiyadiisa. Kayf? Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam iyo hooyadii Maryam, iyo hooyadii Maryama binti Cimraana, markii ay gaaladu dhaheen waa wiil Ilaahay Nabi Ciise calayhi asalaatu wassalaam, subxaanahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, way ku been abuuranayaan, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo nisbeeyo walad. Lam yattakhid saaxibatan walaa walada. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad. Alla wax ma dhalin, lamana dhalin, subxaanahu jala wacala. Aayaddaasi marku fikirkaa khaldan iyo caqiidadaa qalloocan goorta Ilaahay uu saxayay subxaanahu wa tacaala, wuxuu noo sheegay Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii in ay cunto cunaan. Kaanaa ya'kulaani atacaam. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu ilaah ma aha. Ilaah wax cuna miyaa ilaah noqon kara? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, suuratu Daariyaat, aayadda 56, Addaariyaat. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay asagaa wax arsuqa, tawxiidkiisa rubuubiyadayna ka mid tahay. Haddaba guurka iyo lamaanuhu iyo zawaajku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay. Maxaa yeelay baahi baa keenta. Bima ay baahi keento oo labada qof isu baahan yihiin, haddaba waxay tilmaamaysaa tawxiid, caqiide ayay tilmaamaysaa, waayo Ilaahay baan baahanin subxaanahu jalla wacalaa. Halka asagoo Alla noo caddaynaya muxuu yidhi subxaanahu jalla wacalaa: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Nicam badan oo Alla uu ka soo sheekeeyey subxaanahu wa tacaala oo bini aadamka loo galay, laguguna tusaalaynayey kelinimada iyo rubuubiyada Rabbi subxaanahu wa tacaala calaa kamaali rububiyati, ayaa waxaa lagu soo daray guurka. Wa min aayaatihi addaalati calaa waxdaaniyatihi subxaanahu wa tacaala wa kamaali rububiyati, aayaadka ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa iyo jiritaankiisa iyo rabbinimadiisa dhammaystirnimadeeda inay taam tahay. Calaamadaha ku tusinaya waxaa ka mida an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Haddaba in lamaano la helo waxay tilmaamaysaa tawxiidka Alla subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baan lamaano yeelanin. Idan guurku qiimahaasuu leeyahy, waaba tawxiid. Qodobka saddexaad ama aayaadka qaybahoodo kale, wajcal litaskunuu ilayha iyo sakan muxuu yahay iyo mawadda maxaa la yidhaahdaa iyo Raxmo maxay tahay iyo xalaqaadka iyo fadhiyada soo socda, haddii cumrigu uu baaqi noqdo, Allana uuna gaadhsiiyo, fursaduna ay noo sii ogolaato, wakhtigaa ayaan sharxi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Ha ka maqnaanin marka oo ha moogaanin. Hadduu Ilaahay dhaga aad wax ku maqashana ku siiyo, cimrigaagana uu ku gaadhsiiyo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad ku tusinaya qiimaha guurka iyo zawaajka: guurku waa maslaxa ijtimaaciya, waa maslaxa bulshada u baahan tahay. Bulshada ayay maslaxad u tahay, shacabka ayay maslaxad u tahay, bini aadamka qaybihiisoo dhan maslaxad ayay u tahay. Wa batha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa'a. Aadam iyo Xawa Ilaahay markuu abuuray, muxuu Alla ka dhaliyey subxaanahu wa tacaala? Muxuu ka faafiyey? Rag iyo dumar badan buu Alla ku tilmaamay Suuratu Nisaa aayadda koobaad. Suuratu Alxujuraat: wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Xaggay ka yimaadeen shucuubtan iyo umamkan iyo qabaa'ishan iyo qaaraadkan? Xaggay ka yimaadeen? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka abuuray oona ka faafiyey Aadam iyo Xawa. Hadduusan guur jireen oo uusan zawaaj jireen, suurtagal ma noqon lahayd wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila? Ma noqon lahayd suurtagal in ummaddu umamku intaa faafaan oo qaaraad iyo shucuub iyo qabaa'il iyo degaano iyo gobollo? Ma suurtagal ma noqon lahayd? Qatcan laa. Idan waa maslaxa ijtimaaciya. Bini aadamka marka inuu bato u baahan, bini aadamka u baahan inuu faafo oo uu sii bato. Wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inaad isku aqoonsataanood ood isku xidhiidhisaan.
Aayad kale Rabbigan wuxuu leeyahay: wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihraa wa kaana rabbuka qadiiraa. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka shahwada bini aadamka Ilaahay ku abuuray. Nin iyo xaaskiisu markay gogol tagaan oy shahwadaa gutaan, yacni miniyi arajuli waalmar'a, haweenayda ninka shahwadiisa iyo haweenayda shahwadeeda ayuu Alla wuxuu ka abuuray durriyatan dukuuran wa inaathan. Yacni wuxuu ka abuuray carruur ka kooban, yacni wiilal iyo gabdha buu Alla ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay arrintaas ayada ah, waxaa ka dhashay laba arrimood, laba arrimood oo basharku iyo bini aadamku u baahan yahay. Waxaa ka dhashay wax la yidhaha qaraaba, ay qaraabatu nasab, dadka aad nasabka aad qaraabo ku tihiin. Waxaa kaloo ka dhashay waxa la yidhaha waa qaraabatu lmusaahara, dadka uu guurku keenay, dadka guurku uu keenay oo aad sidaa ku xidhiidheen, iyo dadka ay qaraabanimada iyo dhalyadu keentay, labaduba waxaa keenay maniyu rajuli wa maniyu lmar'a. Hadduuse marka guur jireen, ma imaan lahayd nasaban wa sihraa. Ilaahayna siduu doonuu wax u qadaraa oo cidduu doonuu isu qadaraa, siduu doonuna Rabbigan wax u qorsheeyaa subxaanahu wa tacaala. Bal waxaan leenahay, ayuha alikhwa, guurka iyo zawaajkaad arkaysaan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku manna sheegtay makhluuqaadkiisa. Maxayla waa nicmo, nicamka Alla uu bini aadamka u galo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manna sheeganayo guurkaa ka mida. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu kugu arsuqay carruur iyo weliba carruurtaada carruurtay dhaleen. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wa jacala lakum min aswaajikum baniina wa xafadatan warasaqakum min altayibaat. Ilaahay waa mid kale subxaanahu jala wacala. Ilaahay muxuu idinku arsuqay? Min aswaajikum baniina, haweenkiinna wuxuu idinka siiyey, gabadhana ninka wuxuu ka siiyey baniina iyo kuwa aad weliba awoowe u tihiin, carruur wiilal iyo gabdho iyo kuwaad awoowe u tihiin. Intaba guurka ayaa keenay. Marka waa nicmo sooma? Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wa jacala lakum min aswaajikum baniina wa xafada, waa nicmo weyn wey. Wa rasaqakum min altayibaat. Axaadiistu kama gaabinin guurka qiimihiisa iyo derajadiisa inay tilmaamaan. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam waa mid kale: faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Xadiidkani muxuu ku yimid? Waad la tacajabaysaa, waad la yaabaysaa xadiidkani munaasabada uu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Saddex saxaabada nabiga ka mid a, calayhi asalaatu wassalaam wa radia allahu can asaxaaba, ayaa maalin maalmaha ka mida sheekaystay. Waxay ka sheekaysteen cibaadada Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala iyo waxa Alle kuu dhoweynaya iyo qofka muslimkaa sida la doonaya inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu jala wacalaa. Waxaa ku soo dhacday inay guriga nabiga tagaan, guryaha nabiga mid ka mida inay tagaan calayhi asalaatu wassalaam, soona weydiiyaan haweenka nabigu uu qabo bal nabigu wuxuu qabto, halkaana ay kaga qiyaastaan bal cibaadada rasuulka oo markaa ay kaga daydaan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Wa ficlan gurigii Caaisha ayay tageen, guryihii nabiga ee guriga Caaisho ahayd bay tageen, guriga Caaisha ka ahayd. Caaisha bay su'aalo weydiiyeen: Caaisha, nabigu muxuu qabtaa sala allahu calayhi wasalam? Markaan munaasabadeeda gaadhno ayaan su'aashaa isweydiin doonnaa. Ninka reer kale ee xaas kale ee Ilaahay mas'uuliyadda gacanta u geliyey, talow gurigiisa markuu joogo maxaa laga rabaa inuu qabto? Wakhtigeedaan ka jawaabi doonnaa.
Waana sababka keena qoysas badan inay ismaan dhaafaan. Waa sababka keena qoysas badan inay dumaan. Waa sababka keena qoysas badan inay iskhilaafaan, kala tagaan, isu daba jeediyaan, dalqadii ka dhammaato, fal faariqaati ay ka dhacdo. Maxaa keenay? Wakhtigeeda iyo munaasabadeeda ayaan tilmaami doonaa. Waa midda keenta reerku inuu dego, usra wanaagsan noqdo, qoys xasilloon noqdo, xub iyo jacayl sida geedka loo waraabiyo oo kale, kadibna geedku u weynaado oo kale, midho u dhaliyo, caleen dhaliyo, hoos dhaliyo, dad iyo duunyo iyo dugaagba u anfaco. Midda keentay waa guriga markuu ninku joogo waxa uu qabto. Halkaas ayaa lagu kala garanayaa qoyska wanaagsan iyo gabadha Ilaahay gacanta u geliyey, ama ninka Ilaahay gacanta u geliyey gabadh wanaagsan ama nin wanaagsan oo garta nolosha waxa ay tahay, iyo inay noqdaan dad waraabo isku ah oo markaa ayagu iscuna, markay kala dhargaanna kadibna kala yaaca. Munaasabadeeda iyo baabkeedaan kaga hadli doonaaye, xaaladdaas ayada ah ka faa'iidayso haddii Ilaahay cumri ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Caaishay, Nebi Moxamed muxuu sameeyaa markuu guriga joogo sala allahu calayhi wasalam? Wa ficlan waa su'aalan annagu u baahnayn in naloo weydiiyo Caaisha radia allahu tacaala canha. Maxaa yeelay ayadaa ugu taqaana, ayada iyo haweenka kaleba ma cid ka yaqaanaa jira nabigu markuu guriga joogo sala allahu aleyh wasalam wuxuu qabto? Dowlad islaam uu maamulayaa, waa rasuul oo waxyi baa ku soo degaya, arrimihii mujtamaca buu xallinayaa, qadaayaadkii dawliga ayuu xallinayaa, iclaa'i kelimatillaahi buu u dagaalamayaa. Wa maca daalika mas'uuliyadda intaa dhan ayadoo ay saaran tahay oo Ilaahay min fawqi sabci samaawaati uu ka soo doortay, oo haddana khayru khalqillaahi yahay, Ilaahay makhluuqaadkiisa midka ugu khayrka badan calayhi salaatu wassalaam. Bal Caaisho jawaabteeda aan dhegaysanno. Kaana fii mihnati ahlihi. Waxay tidhi guriga markuu joogo waa aabbe, wuu noo shaqeeyaa, kebihiisa ayuu toshaa, adhiga ayuu noo soo lisaa. Shaqadii guriga looga baahnaa oo dhan bay tilmaantay qaybo ka mida Caaisha. Waa insaan caadi ah oo guriga markuu joogo mas'uuliyad gudanaya. Waa insaan caadi ah oo waajibaadka dusha ka saaran ee xagga guriga ka saaran gudanaya oo xaaska xaqiisa siinaya, xaqeeduu siin. Shaqada guriga looga baahan yahay buu wax ka qaban. Laakiin hal arrin oo yaab badan oo cajaa'ib badan bay ku dartay. Laakiin waxay tidhi salaadda marka loo aqimo masjidka ayuu aadi jiray sala allahu calayh wasalam. Salaadda marka la addimo masaajidka ayuu aadi jiray. Waana middaan doonayno maanta inaannu ku dayanno calayhi asalaatu wassalaam. Saddexdii saxaabi xoogaa waxaa la yaraaday nabiga ficilka uu samaynaya markuu guriga joogo calayhi asalaatu wassalaam. Sideedaba hadyiga nabiga calayhi asalaatu wassalaam iyo hanuunka nabiga sala allahu calayhi wasalam dadku waa saddex. Qaar sida ay tahay u qaato u raaca, waana kuwa badbaadaya. Kuwa ka gaabiya oo ka hoos dhaca, kuwaase khatar bay ku sugan yihiin. Kuwa kaba dheereeyaba, oo haddaad Nebi Maxamed ka dheerayso calayhi salaatu wassalaam, waxaanaad kaga dheeraynayso ma rabbiba u doori waaye, ma asagaa garan waaye? Ghuluwi baa la yidhahdaa marka taa, ka badbadin baa la yidhaahdaa. Waana fitan aad u fara badan oo jirta dawaa'ifta muslimiinta wakhtigan joogtana in badan oo ka mida ay ku dhacaan. Qolobana meel bay ku xadgudbaan oo ay ku dheereeyaan oo hadyigii nabiga ay kaga sii saramaraan oo ay sii derderaan sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Qolana way ka gaabiyaan. Waxaase liibaanay cidda nabiga hadyigiisa ku ekaata Calayhi asalaatu wassalaam. Aniga iyo idinkaba Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu kuwaa nagu daro, nagu daro kuwa hadyiga nabiga iyo sunnada nabiga ku ekaada oon ka gaabinin, xadgudubna aan ku samaynin. Allaahuma aamiin. Qisada dhammaystirkeeda aan idiin sheego iyo saddexdii saxaabi go'aanka ay qaateen. Mid wuxuu yidhi: "Anigu weligayba dumar guursan maayo." Waana meeshan hadda ooga soconna weeye. Weligayba dumar guursan maayo. Mid muxuu yidhi: "Habeen oo dhanna salaad baan u taagnaan, maalin oo dhanna waa soomanaanayaa." Midna qodob kaluu sheegay, hilibka cuni maayo iyo arrin kale ayuu yidhi. Qisada noocaasa iyo go'aan qaadashada saddexdaa nin ay ka go'aan qaateen ficilkii nabiga marka loo sheegay, markay nabiga ay soo gaadhay sala Allahu alay wasalam, khudbay ku kaliftay inuu aqriyo, mimbarka inuu fuulo. Maa baalu aqwaamin, maxay yihiin qolo arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaa dhahaya? Maa baalu aqwaamin, maxay yihiin nimanka gurigayga tegaya ee markay su'aasha looga jawaabay go'aanadaa qaadanaya? Markaasuu nabigu wuxuu ku soo aruuriyey warkii, anaa idinku cabsi badan markuu yidhi, waana guursan, waana tukan habeenka qayb ka mida, waana seexan maalmaha qayb ka mida, waan soomi soonka sunnada, marna waan afuri. Haddaba xadiidka dabageliskiisa hadda faham: faman ragiba can sunnatii falaysa minii, ayuu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam. Qofka aniga sunnadayda naca, aniga hadyigayga iyo waddadayda iyo dariiqayga iyo manhajkayga iyo waxaan la imid oo diina, qofka asaga ah waa gara maray. Hadyigayga kuma taagno oo dariiqayga kuma taagno oo sunnadayda kuma taagno oo waxaan la imid ma raacin, buu nabigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa tabatulka inaan la ogolayn qofku inuu dhaho maba guursanayo asagoo guurka nacaya. Laakiin waan imaan doonaa, gadaal baan ka sheegi doonaa xalaqada soo socota haddii Alla yidhaha subxaana wa tacaala, yaan ku tilmaami doonaa guurka iyo darajada iyo mansilada culummadu marka ay dhigeen biidni illahi subxaana wa tacaala. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Ragiba can bay ku tacaduday oo can baa ka dambaysa, marka waa nacayb. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Xadiidka saxiixaynka soo saaraya. Wuxuu kaloo nabigeenu leeyahay sala Allahu calayhi wa aalih wasalam: tazawajuu fa inii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Fiiri, guursada, nabigale guursada sala Allahu calayhi wa aalih wasalam. Maxaa dhacay? Umamku iyo ummaduhu markay qiyaamo yimaadaan, nabi walbana inta raacda ay daba gasho, nabi walba inta raacda ay daba gasho, waxaan doonayaa ummaddaydu inay noqoto ummadda oogu badan. Kadibna faanka dhabta ah ee aan kibirka ahayn, anaa sayidu walada bni Aadama walaa fakhra. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam, Aadam wixii ka farcamay anaa sayid u ah, faanna igama ahe, waa xaqiiqo dhaba. Maalintaasi ummaddeenna waa ummadda ugu badan, ummadda ugu badan ee jannada geli doonta. Allahuma falaka alxamd an jacaltanaa min ummati Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahayow, adaa ku mahadsan inaad naga dhigtay ummaddii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ana sayidu walada bni Aadama walaa fakhra. Markaasaa liwaha iyo calankuna gacantayduu ku jiraa. Ashafaaca alkubraa ayaa nabiga la siiyey sal ly salam. Carshiga hoostiisa ayuu ku sujuudi doonaa markuu nabi walba dhaho nafsii nafsii. Allahu akbar. Tazawajuu fa inii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Tazawajuu walaa takunuu ka ruhbaaniyati nasaara. Xadiidka Sheekh Albani, rawaahu lbayhaqiyu, Sheekh Albanina waa saxiixiyey raxmat ullahi tacaala caleyh. Sheekh Maxamed Naasir Iddiin Alalbani raxmat ullahi tacaala calayhi waa saxiixiyey. Walaa takunuu ka ruhbaaniyati nasaara wa rahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim. Marka nasaaradu waxay ayagu iska abuurteen oo bidcada ah oo guurkaba ay ka tageen oy dheheen maba guursanayno, Waddadaasoo kale ha noqonina, kuwaasoo kale ha noqonina. Walaa takunuu ka ruhbaaniyati nasaara, ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ayuha alaxiba, adiladii hadda aanu soo marnay ee qur'aanka ahayd iyo axaadiidii rasuulkeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, intaasoo dhan waxaa laga fahmayaa guurka iyo qiimaha iyo derajada uu markaa uu leeyahay. Waxaa ka mida oon ku soo aruurinaya on ku khatimayaa biidni illahi subxaanah wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala baa si cad inaan guursanno qur'aankiisa noogu yeedhay: Wa ankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Ilaahay wuxuu leeyahay, mu'miniinay, u guuriya kuwa aan guursanin weli u guuriya, kuwa xorta ah rag iyo dumarba u guuriya, kuwa saalixiintaee addoommada ana u guuriya. Maxaa yeelay, in yakunuu fuqaraa'a yuqniihum allahu min fadlih. Hadday fuqara yihiin, aan waxba haysanin, laakiin ay u guursanayaan liajli cifa, inay ku dhowrsadaan zinada iyo xumaantana ay kaga dhowrsadaan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala min cindihi ayuu Ilaahay wuxuu ka dhigayaa aghniyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u waasicinayaa arsaaqaddu u waasicinaya. Aayad kale: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac. Guursada buu alilahay, dumarka ka guursada labo, saddex, afar. Afar ka badan laguma ogol. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala alla alay salam: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Waa dhalinyaroy, ninkii awood u leh inuu meher bixiyo ama uu awood sariirta awood u leeyahay ha guursada. Waa midka nabigeenu leeyahay sala allahu alayhi waaalih wasalam. Bal ajir baa ku sugan. Wa fii budci axadikum sadaqa. Ninku iyo xaaskiisu inay sariirta wada tagaan ajir baaba ku sugan, ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Adiladu aad bay u badantay, bal sababun lidukhuuli aljanna. Guurku sabab buu kugu noqon karaa inaad jannada ku gasho. Man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wa maa bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. Yaa ii kafaala qaadaya oo ii damaana qaadaya, yacni qalkan kore iyo qalkan hoose waxa ku dhex jira inuu ilaalinayo, waa carabka iyo waxa labada bawdya u dhaxeeya, xubinka taranka ah. Yaa xumaanta iiga damaano qaadaya oo aan janno u damaano qaadaa? Shayga lagu badbaadi kara marka waa guur. Shayga lagu badbaadi kara waa zawaaj. Bal idaa tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diini, sida rawaahu alimaamu albayhaqiyu wa xasanahu alalbaniy. Qofku haddii uu guursado diintiisi buu dhammaystirtay, nisfa diinihi, diinta intii ka dhimanayd ayuu, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay u dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Gebagabada xalaqadan iyo fadhigani waxaan ku soo aruurinayaa xukmu zawaaj. Guurka xukunkiisu muxuu noqon? Culummada muslimiintu way isku maandhaafeen. Qaar waxay dhaheen waa waajib bay ku tahay likulli qaadir, qof kastoo awooda waajib bay ku tahay. Qaar waxay dhaheen sunno ayay ku tahay. Qaar waxay dhaheen xukunkani mar walba qofka xaaladiisa ayaa loo fiirin, waana sida xoogga badan, wa huwa arjaxuha, sida ayaa xoog badan. Allahu aclam waalcilmu cinda Allah. Waxaanse leenahay fa yakuunu waajiban fii xaqi alqaadiri cala aljimaac. Ninka gogol samayn kara waajib bay ku tahay, alladii yakhsha calaa nafsihi alfitna maca qudrati calaa nafaqati nikaax. Qofka fitno ka baqaya inuu zino ku dhaco, haddanana awooda inuu guursado ama gogol samayn karo, kaasi waajib bay ku tahay. Xaaraan bay ka noqonaysaa qofka aan awoodi karin gogol ama aan awoodi karin nafaqada walaa meherka, midna aan awoodi karin, midna ma awoodi karin wax nafaqeeyo. Sunno ayay ku noqonaysaa fii xaqi man lahu shahwa, qofka dareen dareemaya laakiin aan ka baqaynin in uu zino ku dhaco. Saddexdaa qowl ayaa ugu caansan Culamaa'u lmuslimiin qowlkooda. Ilaahay waxaa weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu qoysaskeenna uu noo wanaajiyo, boggoodana burcad isu mariyo, usra saciidana uu naga dhigo. Inta aanu kaga kulmayno fadhigan fadhiga xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.